Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar ayaa bilowday dhaqdhaqaaq xoogan ay ku muujinayso sida ay uga go'an tahay ka mid noqoshada dalalka ciidamadooda qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee dhowaan laga bedelayo ATMIS loona bedelayo AUSSOM. Dowladda Masar oo ka faa'iideysanaysa xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dhigeeda Soomaaliya oo ay dhowaan heshiis dhinaca difaaca la gashay, waxayna taasi sii xoojisay cilaaqaadka labada dhinac, sida ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin u dhuunduleela arrintan. Qaahira ayaa saacadihii lasoo dhaafa la sheegay in laba ka mid ah diyaaradaheeda militariga ay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, inkastoo aan xog laga helin waxa ay sideen. Wararka kasoo baxaya ayaa sheegaya in ay diyaaradahan ay la socdeen saraakiil ciidan iyo agab kale oo ay wateen, kuwaas oo gogol xaar u noqonaya howlgalka cusub ee Masaarida isugu diyaarinayso. Durbo waxaa la isku xiray dhaqdhaqaaqa ciidan ee Masar iyo xiisada kala dhexeysa Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya. Addis Ababa ma wanaagsan cilaaqaadka kala dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira, waana tan keentay inay walaac ka muujiso isbaheysigan cusub. Waxaa miiska saaran dalabka dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in ciidanka Itoobiyaanka isaga baxaan dalka lagana saaro howlgalka nabad ilaalinta, maadaama ay ku xadgudubtay madax banaanida, wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo aysan weli muuqan in Addis Ababa ay dib uga laabatay gefkii ka dhacay. Ciidamada Masaarida waxa ay ugu yaraan dabooli karaan goobaha ay haatan joogaan ciidanka Itoobiya si hoos loogu dhigo walaaca ay muujinayaan dowlad goboleedyada qaar oo sheegaya in door muuqda ay ciidankaas ku leeyihiin sugidda amnigooda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo leh go-aanka ugu dambeeya ciidamada jooga Soomaaliya, maadaama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu taageero taakulada ku baxday ciidankan, ayaa la ogaaday in ciidanka Masaarida ay u fasaxeen in ay ku biiraan howlgalkan, inkastoo aan weli la helin xog rasmi ah oo ku aadan ogolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.